فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada warka deg dega ah. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo u dhashay Muqaabil Ogaadeen Absame Daarood ayaa ku dhawaaqay in uu u taagan yahay qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba inahaasi waxaanu ka aragnaa Cabdirashiid Xidig. Haddii laifyadeena aad la socoteen, waxaanu idiin sheegi jirnay kubadda Mayland way dhex taallaa. Qolyahan Nabad iyo Nololna dhiil bay la galeen Lafta Gareen. Siciid Cabdullaahi Denina Lafta Gareen dhiil buu la galay. Waa tii Kismaayo uu u safray. Kuraas la kala wareejiye keliya Kismaayo looma safrin ee waxaa loo safray dhiil. Dhiilka muxuu ahaa? Maadaama Farmaajo uu yidhi iyo tiimkiisii, Lafta Gareenow, laba balaan baan leeyahay: inaad ra'iisul wasaare qaadatid, Hawiya guddoomiye baarlamaan aan ku fariisino, wa imaa haddii aan jaanis waayo in adinka madaxweyne aa qaadataan, one man one vote dalka a u diyaarisaan, markaa kadib aan is soo rashaxo. Sidoo kale nimankan Majeerteenka ah ama Kablalax, Absame iyo Harti la isu geeyey, Maxamuud Saleemaan uu hogaaminayo, qorshoodu waxaa weeye in ay iyagu hoggaamiyaan Maxamuud Saleemaan Soomaaliya, madaxweyne inay noqdaan. Balan e haddii madaxweyne in aysan noqonaynin xisaabta ay isku dhuftaan, plan B inay qaataan, plan B-gooda inay soo horumariyaan, kaasoo ah in nin Ogaadeena ay dhisaan, guddoomiye baarlamaan ay u rashaxaan, taasoo Ogaadeenkana uu arko inuu ku badbaadi karo joogitaankiis Kismaayo, Maxamuud Saleebaanna ay ku badbaadi karaan oo Farmaajona meesha kaga saari karaan. Sidoo kalena haddii la weydiiyo boqorada ama boqorka uu weydiiyo iyo beeldaajiyayaasha iyo isimada iyo islaamada, war maxay tahay jagadan aada noo soo qaadeen? Annagu ma qaadanin e cadkaasi quureed Ogaadeen baa qaatay, Daarood ku matelay, in ay dhahaan, iyada oo ra'iisal wasaarena Lafta Gareen ama Mayland ay dhiil kula galeen. Marka labada dhan hadda ka hor waan idiin sheegay, dhanka Muruge iyo Macluul markay ugu yar tahay madaxweyne ama ra'iisul wasaare ayay leeyihiin Mayland ama Digil Mirifle. Dhanka Siciid Cabdullaahi Denina Mayland waxay leeyihiin madaxweyne ama ra'iisul wasaare, sida shaxdoodu plan B uu yahay. Labada dhanbana Lafta Gareen uu la shaqaysanayaa, Villa Soomaaliyana way la og tahay. Villa Soomaaliya marka maxay dejisay? Waxay dejisay, hadda ka hor aan kuu sharaxay, Lafta Gareenow dhiilkaasna gal kana gal, aniga plan A iga dhigo haddaan ahay Farmaajo, plan B na waxaa ka dhigataa Deni iyo tiimkaasi. Hawiye meeshaan wax kuma haayo, mar walba meesha Daarood baa ku ciyaaraya, ninka nagu soo xiga waa adiga Digil Mirifle ah. Sa awgeed haddii aniga aan ku guulaystana oo guddoomiye baarlamaan aan ka dhigno nin Hawiye ah.
Walaalow, adiga ra-iisul wasaare qaado, anigana madaxweynaan ahay. Haddii aniga layga adkaan maago oo Hawiye guddoomiye baarlamaan aan ka dhignana, adiga Digil iyo Mirifle ah madaxweyne qaado, ra-iisul wasaarena qofaan anigu macnihii qofkaa rabti keenso oo Daarooda. Shaxda Villa Soomaaliya dhiilka ay siisay, haddii aniga meesha aan ka maqanahayna adaa madaxweyne ah, waxba igama maqnaa. Haddaan aniga joogana adaa prime minister ah. Wa imaa haddii aan dego oo meesha aan ka baxo, ra-iisul wasaare qaata, Digil Mirifle haddaad tihiin la shaqaysta. Laba aflo waay waa yahay. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni balaankan biiga ah inuu ka shaqaynayo muddo horaan kuu sheegay life. Iyagu ma Digil iyo Miriflay u danaynayaan? Ma jirto danayn, ma taalla meesha, waa la isku danaysanayaa. Iyaga villadaas hadday tegi waayaan, Deni ma jecla iyo ma jeerteen, Hawiyena ma jecla. Hawiyaha hadda qaar baaba laga xirxiray oo toogasho u xiran. Sanyaraan arkaya maanta Xasan Cali Khayre oo Sanyaro salaamaya. 9 Murusado ah ayaa waarka qaliinkaa ku xiran, wayna toogan rabaan doorashada hadday dhammaato. Marka Siciid Cabdullaahi Deni Hawiyena ma rabo, Digil Miriflana ma rabo, laakiin Farmaaja uga daran isaga. Isaga wuxuu rabaa 4 sano bankiino inay qaataan, iska samraan, ay soo dhisaan, ay aalaminteeyaan ya. Laakiin 4taas sano qof kalea ku fadhiisto, Farmaajo inuu meesha ka baxo. Marka Farmaajo hadduu meesha ka baxo, hadhowdii marka way imaan karaan iyaga siyaasadooda fog ee Maxamuud Saleebaan siday ahaan jirtay. Now hadda yaa isi soo rashaxay? Marka aniga waxaan ku dhahay nin Ogaadeen ah, siiba Xidig ayay u badan tahay. Waxay u direen xataa Shariif Xasan, waxay dhaheen ma arkaysa, soo dhis guddoomiye baarlamaan. Shariif laba shaqaa loo diray, nin Hawiye ah iyo nin Ogaadeen ah inuu soo dhiso. Villa Soomaaliya nin Hawiyey u dirtay, Denina Garow lacagu ka qaatay, wuxuu u diray nin Ogaadeen ah. Marka balaanada ayaa sidaas isu jibaaxaya. Ha bankiina inay qaataan. Marka sidaa awgeed warka aan idiin sheegaynay ma soo baxay? Cabdirashiid Xidig hadda xildhibaan, macnihii musharax, murashax guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 2022-ka ayaan u taaganahay ma yiri? Weliba waa macnihii xafladaan qaban doonaa, waan shaacin doonaa. Qoraalkiisii ma ku dhahay mise kuma dhihin? Marka in this point haddii Mayland ay ciyaari weydo iyaday u taallaa, laakiin Mayland hadday ciyaari ka dho, bidix ka dhow, midig ka dhow, labadaba way u shidan tahay. In badanna jaamacadda SMC life bay ka sheegaysay dhiilalkaasi iyo balaanadaasi. Kubaddana dagaalka ugu badan guddoomiye baarlamaan waaye. Dagaalka wuu bilowday, cambaign hadda kadib la geli doonaa ma jiro, cambaynka saana loogu jiraa. Guddoonka baarlamanka doorashadiisana way dhowdahay haddaan macnihii Ilaahay maya aanu dhihin. Marka saa awgeed Cabdirashiid Xidig waa nin u qalma inuu guddoomiye baarlamaan noqdo, waa nin mudan, waa nin ma arkayse macnihii aqoonteeda leh, waa nin khibraddeeda leh. Waxaan rabaa Soomaalida meel walba ay joogto, gaar ahaan qowmiyadda Mayland, in ay ku taageeraan Cabdirashiid Xidig ee isu soo taagidda uu isu soo taagay inuu qabto jagada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaasaan idinla wadaagi rabnay. Horeyna macnihii lifafaan idinkugu sheegnay haddii jaamacadda SMC aad ku xidhnaydeen. Marka soo dhoweeya, taageera qofka mudan inuu hogaamiyo guddoonka baarlamanka. Waa in lagu hambaliyeeyaa, waa in lagu taageeraa. Taageerana wuu codsaday, xildhibaanaduu ka codsaday, shacabka Soomaaliyeed buu ka codsaday. Waa aqoon-yahan aqoonteeda leh, kartideeda leh, oo 14aad ah, xaniye kuuskuusan oo bele ka dhacday, oo baarlamanka wax badan ka bedeli doona, sharciyadda ilaalin doona, nidaamin doona, hagi doona, kala wadi doona. Ma arkayse mudane Cabdirashiid Xidig, waxaanu leenahay, ma arkayse, garabkaagaynu taagannahay haddaanu nahay Malaayiinta Soomaalida ah ee gaar ahaan qowmiyadda Mayland. Mayland waxaa la doonayaa Xidig inay madaxa saaraan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ninka keliya ee u qalma, khibradda u leh. Haddii Jawaari meesha uu ka baxay, ninka maanta nin ka mudan ma jiro. Marka waan u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay mudane ma arkaysa Cabdirashiid Xidig. Waxaan rajaynaynaa in jagadaasi aad ku guulaysan doontid. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xildhibaanada waxaanu ka codsanaynaa Cabdirashiid Xidig inay codkooda siiyaan si aqlabiyad leh uu ugu guulaysto hogaaminta baarlamanka 11aad federaalka Soomaaliya, si dalka uu u socdo tallaabada macnihii hadda ma arkayse qarribantay iyo dhiiqada uu ku jiro macnihii si looga saaro. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa.